Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaa dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa channelkeeni Maamuwaano ee YouTube. Saaxiibada ku cusub soo dhawaada, welcome. Saaxiibadeeni hore adinkana soo noqda adinkoo nabada, welcome, welcome. Khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaya. Allah noo fududeeyo bisha barakeysan, khayrkeeda Allahna siiyo. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. Qofkii nagu cusub uu soo dhawo, saaxiibadeena hore adinkuna soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Bishaan hadda waxaa lagu yaqaanaa wax badana isbedelo markii laga yimaado qalbi samida, ducada, cafiska, cibaadada, farxadda, ducada, khayraadkaas markii laga yimaado, xagga cunnada ama cuntada wax badana isbedelo, dietka. Horta marka hore khayr Allaha ina siiya dhammaanteena, halays jiro. Bishaan waa bisha ugu dhaawaca badanaa la yidhaahdaa, dad badan ay jikada ku gubtaan. Maaragtay, Ilaahay nama gubee, maadaama wax la shiishiilaayo. Caruurta halayska jiro, dadka awlaada u joogto jikada ilmaha inay galaan ma fiicno, waayo saliid kulul iyo wax kulul iyo waxbaa meelaha yaayaalo. Waa bishii wax la shiishiilayay, lagama hadli karo. Waa bur iyo sambuus iyo yaa waxay la mid tahayba sheekada. Marka ilmaha halayska jiro. Sideedaba haddaad midisa aad hayso, wax kulkulul hadday ku agyaalaan, owlaada halayska jiro. Ilmaha waa sabi, dhinacyada ma fiiriyaan, speedna way ku socdaan ama way ordaan. Accidentiga wuu iska dhacaa, adiga wuu kaa dhici karaa, maxaa ilmo u malaysaa? Marka haddoo kale aad jikada ha looga taxadiro hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waa xilliga ugu badan oo la qaato cuntooyinka aanan healthiga ahayn. Marka qofkii blood sugar leh ama macaan leh ha is ilaaliyo, qofkii dhiigkar leh ha is ilaaliyo, dadka cholesterolka lena ha is ilaaliyo, waayo saddexdaas meelood way dhaawacaan cuntooyinka Ramadaanka la cuno. Marka way kugu kici kartaa, isbitaal loo cararayan ma jirto, meel walba waa laga baqanaa, waad aragteen, armay kaaga sii daraan, armay kugu dhagaan, waayo waad ogtihiin isbitaalada dadka way ku dhagaan. Meelahaanaa joogno waaya, meelahaanaa joogno, qofkii dhakhtarka tago laga yaabo inay dhahaan waa kaa shakinay iyo qandhadaada waa hay. Bal hadda aniga xalay waa qandhooday, haddana alxamdulilah waa fiicnaaday. Bal hadda qandhadeydii xalay hadday arki lahaayeen, laga yaabo inay igu dhagi lahaayeen, ay dhihi lahaa waa kaa shakisana, waxaan waa temperaturekaaga mugti. Hadday haaya tahay waa kaa shakina, waa kaa shakina, waa lagugu dhagaa, waa lagugu dhagaa, processaa lagu bilaabaa, testing waxbaa lagugu sameynaa. Dabadeed waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu xamili waayo, taada hadday gashana asaa ku dhimato. Marka dadweynaha dhakhtarka u cararayay hadda waa la fahmay, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta kalena Allah kasoo fakiyo, aamiin yaa rabbi. Marka xilligan waa xilli layska jiro caafimaadka, waayo maantoo dhan aa baahneed haddaa macaan leedahay. Sometimes xataa laysma ogo inaa macaan leedahay, soo iska fiicantaa mar walba in laysbaaro. Marka dhib ma jiro, insha Allah, amuurta khayr Allah ka dhigo. Soo taxadirkaas jikadana waa iska fiican tahay, qaas ahaan hooyooyinka ilmaha yaryar ay u joogaan, jikadana aan yac ka dhihin oo iyadoo wax qabanaysa awlaadina ay hoos marayaan. Definitely sanad walba dad baa soo riboodo, ilmaha ka gubtay Ramadaankii, ama ilmaha wax isku soo riday Ramadaankii, ama ilmaha wax ka sareen sida dhala jabtay oo kale, waxbaa ka sareen. Marka ka taxadir yaahe. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Xilliga ilmaha TV-ga wax kusii jeedaan oo kale, adiga waxaaga boobsiiso hawsha oo dhanne, multitaska hal mar ha isku qabanin, in yar in yar. Hadday noqoto xataa inaad saliid wax ku shiishiisho, insha Allah. Dabka ama ku karta ama shoolada qaybta dambe ka saar, dabkana medium low gee ama lowba gee yaahe. Safetygaagana waa muhiim. Hooyo ilmo korsanaysa loo tilmaami maayo wax u karido, laakiin accident do happen, qaas ahaan xilliga Ramadaanka aad ayuu u dhacaa. Dadka waaweynayba wax gaaraan, maxaa u malaynaysaa ilmaha? Sidoo kale timirtoo kale, remember Soomaaliya waa laga bixin jiray lafta. Hadda daadan ka bixin oo kale, ilmaha yarna waa iloobi kartaa, so waxaa dhici karta inay laf isku taagto. Marka just taxadira leeyahay, amuurtana khayr Allah nooga dhigo. Marka bishan waa bil barakaysan, Allahana xifdiyo, Allahana dhowro, ducadana Allah naga aqbalo, khayrkeedana Allahna siiyo, inta islaama Allah xifdiyo. Bishaa marka waa bil barakaysan, howsheeduna way badan tahay. Marka Haleys ilaaliyo, hooyo haddaa tahay qaas ahaan haleys ilaaliyo. Bisha markii ay dhammaatana haddii detox aad samayn kartaan ama isqaras bixinne way fiican tahay. Isla hadda haddii xataa caloosha ku istaagto weli waa samayn kartaa, waa u dhuudhuuman kartaa. Maxaa ugu sahlan oo caloosha lagu bixiyaa maadaama bur iyo waxaa la cuncunayo? Ana waxaan dhihi lahay oo weliba safe ah oo gabadhii xaamilana ay qaadan kartaa raqayga. Raqayga waa wax nafaqo badan, hooyada uurka leh, qofka macaanka leh, ragga, dumarka, waayeelka waa laisla wada qaadan karaa. Waa nafaqo aada u fiican, laakiin raqayga waa ku yahay ama xamarta waa tii. Ma aha midda dhiiqada ah ama qasan ee cajiinka camala maaha taas, iyo midda caaga ku timaada ee lasoo diyaariyo maaha. Waa midda wadato qolofkeeda, qolofkeeda midda wadato waaye. Ama profileka insha Allah ka fiiri sawirka saaran profileka videogan, waa xamarta ama raqayga midda qolofkeeda wadato. Marka halkaaga koob haddaa habeenkii iska cabtid, macquul subaxi inaad musqusha gasho. Haddaa liin ku miiri karto oo liin bambeelmo ama liin macaan ku dari kartid, way kasii fiican tahay. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo insha Allah. Waa inooyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaanteen ducaleedka mareebaa layiri, amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Hayee, cafiya caafimaad. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.